War bal isadan iyo yaabkan iyo lama aragtan kaalaya idinku. Waxaa la yidhi maalin borta wixii aad maqashaa wixii kale ka yaab badan. Maalinba wixii aad maqashaa wixii kale ka yaab badan marka Ilaahay. Nimankii jabaahiirta waxay yidhahdeen Isaaq iyo Somaliland aynu weerar maalintay mushaharka qaataan ay lacagta ka tirsane adduunyada Ilaahay. Waa wallahi, waa wallah. Dabeedna anigu markaa leeyahay nimanka gaaja haysa, maalinta lacagta iyo raashin kuu yimaadaan aynu weerar. Markaan leeyahay nimanka gaaja haysa, bal waan yaabanahay, waad ila yaabsan aniga. Waa kow. Waa talabaadee. Hore waxaa idinku idhi waryaale daarada mustaqbalkii ugu dambeeyey ama Dhulbahantoo isla waad eriyatee inaga hadhmaayaana marma iska celinaa. Dabna waxay yihiin ma tusnaa, dabna ma ku dhaaraa kaama hooyadiin baale ilaa joogi maayaan oo qanci maayaane. Waaya xaaladdii waa taa maraysa adduunyada Ilaahay. Aan lacagta ka soo dirsano maalintay mushaharka qaataan. Adeega arrintaas waxay ku noqotay fajac iyo dhabanahays, wallahi billahi. Bismillahi kariim. Waxaan joognaa magaalada Oog, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, joog waa fiican yahay. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland horta beryihii ugu dambeeyey waa iska yara daayey, laakiin hawlo shaqa xumo oo iminka yimi ayaan ugu kalifaya inaanu ka hadalna hadda. Hadda baleega idinku amar Ilaahay, waxaanu ka hadli doonaayoo kale maamulka magaalada Oog oo shaqadiisii waa maamulka magaalada Oog ee dowladda hoose, maayirka, xogayaa, waxyaabaha ariya magaaladii ba usoo horda tegey. Hadda eega idinku amar Ilaahay, innagu ma nihin dad horta cid lacag ku shubato, afkaar ku shubato oo intay lacag soo siiso ay tada waxaa ku hadal, laakiin waxaanu ku hadalnaa wixii bulshada dhiba baynu ka hadalnaa ee aan bulshada u adeegayn. War bal hadda Islaam Ilaahu idinku amuurtaa eega, qofkii aan bulshada u adeegayn ee mas-uula, hadduu taliyaha ciidanka yahay, hadduu taliyaha bilayska yahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadduu yahay maamulka magaalooyinka, maayirada, waxyaabaha inaanu ka hadalnaa waa waajib. Yaa nagu waajibiyey? Ilahay baa nagu waajibiyey. Wuxuu yihi mas-uuliyiinta ila la hadla oo waxaa tahdaan war ummadaad u shaqaynaysaan, wax u qabta, haddii kale ka hor dhaqaaqa, Ilaahay idinka hor qaadi. Waxaynu si toosa ula hadli doonaa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka magaalada Oog ayaa iminka birteennu toddobaadkan Ilaahay amarkii saaranta. Labadaba waxaa ka muuqata shaqo xumo baahsan oo ballaaran. Hadda eeg adigu hadalkayga, waa shaqo xumo baahsan oo ballaaran baa labadaba ka muuqata. Ninka mas-uulka ah ee aan adeegayn, hadda eega, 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 Ilaah afka hadlan kuli. Ninka mas-uulka ah ee aan adeegayn, ee aan bulshada u adeegayn, ee aan dadka u damqanayn, ee kelibka ah, ee danaystaha ah, ee gaangiistarka ah, maraa waaxid waxaa la odhanayaa nets iyo nets ku dhalay maxaa damcad baa la odhanayaa. Madaxweynihii Soomaaliyana nejiskaas wuxuu soo celiyay arrimihii badda, isagoo le aniga halay weydiiyey hadalkiisi xalay waan daawanayn. Iyanaan tallaabine labadaa qole ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta magaalada Oog ee dowladda hoose aynu qodob qodob u kala dhigno, qodob qodob, midh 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 baynu kala dhigaynaa. Ku horreeya wasaaradda caafimaadka, ku horreeya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Caafimaadka haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Oog iyo magaalada Caynaba, caafimaadkayga hoos u dhac baa ku yimi. Maxaa sababay? Ciladu maxaggiinaa? Kuwanaad meelaha noogu dhiibteen baa waa xaggee? Jawaabta idinkaad ka baahana. Iyadoo inamada joogaa aanan anigu midna eedu hayn, haddana waxaan arkaa in ciriir guud oo xagga wasaaradda ah uu soo fuulay. Warya, wixii iminka ka dambeeyana waxay noqonaysaa inaan gudaha ugu gallo Ilaahay amuurtiisa. Waxaynu salaamaynaa hablihii dhakhtarkan uga ka shaqayn jiray ee gacanta ku hayay ee magaranaysa hawshaa kala waday ee halkaa kala waday. Arya iyana aad iyo aad u salaamaynaa.
Maamulka magaalada Oog waxaanu ku dhaliilaynaa, maamulka magaalada Oog wuxuu noqday maamul danaysta ah, tali aan bulshada u jidhnixin, warya aan bulshada u danayn oo aan arrimaha loo igmaday ka shaqaynaya, waxyaaba kale ka shaqaynaya, waxyaaba kale ka shaqaynaya. Waxaan leenahay war shaqadiina garto, horta shaqadiina kusoo noqda. Haddaad kusoo noqon weydaan dhegad baan idinku soo celinaynaa oo wallaahi bilaahi wa tallaahi waad naga hortegaysaa. Laakiin si nasteexa waxaan idin leenahay magaalada shaqa ha ka muuqato. Fakin ilaa magaalada hurdo mayda. War ma hurdaa soo doonatay magaalada Kayse iyo Xasan Barisow? Horta magaalada ma hurdaad usoo doonateen? Ilaa waad ka aamusanaha une, miyaad naga xoog weyntii magaalada? Haddii aan dad magaalada iyadii u shaqaynayo oo bulshadii u shaqaynayo u adeegaya haddaad tihiinna, dee shaqaanu idinka rabnaa. Haddaydaan u shaqaynayn, noo dhaaf magaalada, fakin fidhfidhaati. Canaantaa yara kooban baynu iyagana usoo jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka dhegadaas ku dhacdo inay shaqada kordhiyaan. Kordhin waaye, axdigii Ilaahay maxaan, axdigii Ilaahay maxaan dhimbiilayd ka duuli, axdigii Ilaahay maxaan dhimbiilayd ka duuli, dhimbiilahaydan weligiin arag maxaan idinka duuli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Clipka sii sheer gare quruntooda was.